Magaalada London si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin, iyadoona si weyn halkaa loogu soo dhaweeyey. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaheena Axmed Cawil Ismaaciil.
Waxaa maanta ka soo degay magaalada London gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo wafdi hogaaminayo. Markay halkaa ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee London Heathrow Airport, ayaa waxaa halkaa si weyn ugu soo dhaweeyey madax ka tirsan xisbiga Wadani ee UK iyo weliba qurbo joogta taageerayaasha xisbiga Wadani. Haddaba markuu halkaas soo gaaray ayaa waxaa u suurta gashay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV inaan ku weydiino su'aalo kooban oo ku saabsan safarkiisa, balse waxaa ka horeynaya oo soo dhaweynaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee UK, Xuseen Aadan Cadde.
Subaxin saaka waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo general director oo Wadani, Yaasmiin Regal. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow UK. Waanu si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa, si fiican baan idinku faraxsannahay. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka xisbiga, taageerayaasha xisbiga Wadani ee isaga yimid UK, London. Aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u yar doonaya inaan ku yar darsado arrimihii shalay ka dhacay Hargeysa. Waxaan tacsiin u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay ee xukuumaddu ka dambeysay magaalada Burco iyo dhaawacii ku dhaawacmay rabshadahaas. Aad baan ugu tacsideynaynaa. Mar labaad waxaana xukuumadda aan ku cambaaraynaynaa xildhibaanada lasoo doortay ay xidhay. Waa nooc min dictator ayaa imaka waddankii ka dilaacay. Waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo sii daayo xildhibaanada la soo doortay ay xaaraan tahay in la xidhaa. Waxaan leenahay ha la sii daayo iyo dhallinyarada saxaafadda ee la xidhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan madaxda xisbiga UK ama London oo ugu horeeya guddoomiyaha, garabka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, taageerayaasha xisbiga, marka horeyse waxaan naga mahadcelinayaa runtii sida wanaagsan ee milgaha leh ee quruxda badan leh ee timeka badan iyo waqtiga badan aad noo siiseen ee aad noogu soo dhaweyseen magaalada UK, London. Runtii farxad bay aniga ii tahay. Waa dee markii ugu horreysay soo baxo, qurbo soo baxo. Marka waxaan runtii la kulmay weji qurux badan, waxaan la kulmay soo dhaweynna runtii aad iyo aad u wanaagsan. Taa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Runtii de dalkeenii wax badan naga odhan maayo. Waad la socotaan xaaladda guud, waad la socotaan siyaabaha wax u socdaan. De waayo globalkan caalamka maanta aynu ku jirnaa warbayskuma seegana wax badan. Marka oo aan idhaahdo, laakiin kelmad yar baan ina dul mari doonaa. Runtii golahu arrintiisaan kelmad yar inaga odhan. Golahu wuu ballansanaa maalintan shalay. Waxaa loo ballansanaa runtii waxa ahayd xeerkii, muxuu ahaye, in commissionkii la ansixiyo, in miisaaniyaddii la ansixiyo. Golahu shaqadiisii caadiga ahayd buu runtii gudagelayey. Waxaan ku waaberiisanay habeennimadii 450 ciidan RRU oo runtii afartii waddo ee madaxtooyada iyo baarlamaanka laga geliyey xidhay, oo aan xitaa dadka loo ogoleyn inay agteeda maraan. Marka halkaa shalay runtii waxaa ka dhacay waxyaaba aynaan filaynin. Waxaa ka bilaabantay shaqo runtii aanan Somaliland ayna diyaar u ahayn. Xisbiga mucaaradka Wadani oo ka mid ah asxaabta u tartamaysa doorashada Somaliland la filaya inay ka dhacdo sanadka soo socda ayaa waxay si weyn ugu dadaalayaan sidai u qaban lahaayeen hogaanka dalka. Waxaana jira muran weyn oo soo taraya oo baryahan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga Wadani, iyadoo maalintii shalayna la arkayay mudaaharaado gelgelay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dhammaantood oo keenay dhimasho iyo dhaawacba. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Wadani oo isagu ku haysta taageerayaal aad u fara badan gudaha iyo dibadda dalkaba ayaa waxaa la filayaa inuu ku guuleysto doorashada soo socota haddiiba ay qabsanto. Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.